Xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal ayay maanta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku qabteen magaalada Boorama. Munaasabadan muhiimka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xubno ka socday ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintan iyo goobaha ay ka bilaabmi doonto gobolkani Awdal guddoomiyaha komishanka gobolka Awdal.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood. Shantaa goobood waxay noqonayaan waa Saylac oo xaruntiya, Lowyacaddo, Habaas, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Booramana waa 10 goobood oo Boon, Quljeed, Cunaqabad, Gorayacawl, Garbahaadley, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Joohar, Ardaale iyo Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab ee u dhow saldhigga bariga. Degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood oo ka mida Dila, Calaxaydh iyo xarunta Baki, Xeego. Afartaas layska diiwaangelin doona haddii la idhahdo. Degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood oo Geerisa, Garbada iyo muxuu ahayey xarunta Lughaya. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha ka haweenka gobolka Awdal, iyagoona ka waramay diiwaangelintani iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliyo.
Wixii jira gobolka la soo saaro, taasaan maanta isugu nimid. Waa wax diinteen iyo shareecaddeedna u ogoshahay. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba Allaha laga boqo.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anigu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor araarto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir.
Waxaynu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisaay waxay kaalin mugle ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka, ka gobolka iyo taka degmadaba.
Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan qolada qurbajoogee marka dhanka xun loo fikirayaba bulshada soo caawisaay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diiwaangeliyaan marka dhanka wanaagsan loo fikirayo.
Inta maanta u hadhayna ha soo saaraan jurigooga, culays badana saaraan, miyi iyo magaalaba ha laga soo kaxeeyo. Inagu gobolkeennu wuu ballaadhan yahay. Dadkay aana qaadan waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq qaabanba u dirayaa ina la qaato kaarka oo la isdiiwaangeliyo.
Gobol ahaanna waxaan u baahannahay inaan si guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadanno jaaniskaasoo laga faa'iidaysto. Gobolkay dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay.
Dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxaa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan, kaadhkoodana ay qaataan.
Bulshada Awdalna baaqaan halkan ugu dirayaa waxa weeye, guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa: kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Talabaad waxa weeye in aynu haddii baydankiisa leeyahay dadaalka aynu gelinayno aynu labanlaabno oo codka aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Waxaanu insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa, haddaanu nahay komishankii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaannu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwan tahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii, oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan.
Magaalada iyo gobolka Awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaan geliyey runtii iyo populationka ku nooli.
Marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan, oo ay maalinta codka ay doonayaan bulshada aanay hortegin, maanta marka la diiwaangelinayo goobgoob iyo degmo degmo runtii iyagana ay u hortagaan.
Maanta reer Awdale laandheeranimadeennu waxay ku xidhantahay kaarhkaa. Haddaynu kaarhkaa qaadannana dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon, haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu naga noqonaynaa ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarhka ha la qaato. Maanta waa maalin laga midaysan yahay, xusbi maaha, urur maaha, wax maaha, wax maaha, waxaa laga midaysan yahay in kaarhka la qaato.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.